Marxuumka sida uu wax u qabo iyo sida wax ugu yaallaan. Markay tixgelisay qiraalka eedeysanayaasha maxkamadda hortooda ay ku qiranayaan in xabaddaasi ay ka dhacday iyagu una socdeen baarasho inay ummadda ku baartaan, soona qaateen qorigaa. Markay dhegeysatay saraakiisha soo qabtay goobta wax lagu soo qabtay ama baarista ku jidhay ee eedeysanayaasha gacanta kusoo dhigay warbixintooda dhammaantood, markii maxkamaddu isku xoorisay waxay u dirtay dhinaca qawaaniinta iyo sifooyinka go-aanada lagu qaato maxkamadda. Maxkamaddu waxay ka gashay showr, waxayna ka soo saartay go-aan. Maxkamaddu iyadoo tixgelinaysa codsiga xafiiska xeeraarinta ee gabagabada doodiisa iyo iswaafajinta faldembiyeedka dhacay, maxkamaddu waxay ka qaadatay go-aankan. Sidaa darteed maxkamaddu waxay ku xukuntay Cabdifataax Axmed Xasan, maxkamaddu waxay ku xukuntay Daahir Dalmar Saalax iyo Farxaan Siciid Yuusuf qodob ay khaas u leeyihiin oo ah inay mobil ka qaateen dhibane maxkamadda horteeda la keenay, mobilkaasoo maxkamadda horteeda laga qiimeeyey, laguna dhaariyey qiimaha uu kasoo bixiyey. Waxay khaas ahaan eheladooda u bixinayaan lacagta 190 iyo kaali maxaa 190 iyo $190. Waxay wada jir maxkamadda ugu xukuntay afarta eedeysane maxkamadda hortaagan: Cabdifataax Axmed Xasan, Farxaan Siciid Yuusuf, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud iyo Daahir Dalmar Saalax dil toogasho ah, iyadoo u cuskanaysa maxkamadda aayadda 33aad ee Suurat Lmaa-ida. Waxaa maxkamadda horteeda ka furan qaadasho rafcan 30 cisho gudahood. Wabilaahi towfiiq. Wabilah. Maxkamaddu waxay kaloo xukuntay qorigi. Qorigu maxkamadda waxay ku wareejisay taliyaha ciidanka booliiska, waxaana la amrayaa in lagu abaalmariyo saraakiishii ku guuleysatay in ay gacan kusoo dhigaan kiiska qolada geysatay. Waa mahadsantiin, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.